Kulan wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno khatarta korontada ay leedahay oo ay u leedahay deegaanka iyo sidoo kale dadka. Arintaas ayaanu ku faaqidi doonaa iyo sida xalku uu yahay ee lagu xalin karo. Waxaa stuudiyaha igula sugan oo aanu barnaamijka ku marti qaadnay Injineer Cabdiweli Maxamed Cilmi oo ah injineer dhinaca korontada qaabilsan. Sidoo kalena waxaa nala jooga qaar ka mid ah daawadayaasheenna oo su-aalo iyo aragtiba soo bandhigi doona haddii aan la idmo. Waxaanu ka bilaabaynaa marka hore inaan injineerka weydiino bal sababta keenta in koronto ay wax gubto ama ay kacdo, maxay ku timaadaa?
Waa mahadsan tahay OSR. Waxyaabo badanaa keena korontadu inay wax gubto. Sababta ugu badan waxaa leh qalabka markaas korontada loo isticmaalayo iyo wireska loo isticmaalayo ayaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin, oo uu qalabka korontada loo isticmaalayo ka weyn yahay wayarka korontada u keenaya. Markaas waxaa dhacaysa inay kululaato fiiladii korontada keenaysay, kadibna ay markaas kulaylkaas uu sii bato, ay isku dhegto, kadibna ay meeshaas gubasha ka timaado, holac ka yimaado. Kaas waa keenaa qalabka laftigiisa, iyadoo fiiladii ay fiican tahay, korontadiina ay fiican tahay, laftigeeda tayadiisa marka loo fiiriyo uusan tayadiisu aysan fiicnayn, wuu kululaanayaa, sidoo kaleasna wuu isku dhegayaa. Markaas keligiisna wuu keenaa inuu keligiis gubto, kadibna gubashadaasu ay gaarto bahalka la dhihi jiray gurigii meelo ka mida waxyaaba aada sensitive ugu ah gubashada, joodariyadoo kale, safiitada guryaha saaran oo kale, daahiyadoo kale, inay markaas inta qabsato markaas uu gubashadii ay halkaas ka timaado, iyaduna way keentaa. Labadaas sababood. Waxaa laga yaabaa oo kale dadku qasdi ay dadku sameeyeen ama ay ficil ay dadku sameeyeen inay korontadu ka timaado gubashadeedu, waa inta laba fiilo is taabsiiyaan ama isku xiraan ay markaas meeshaasna kulayl uu ka yimaado, kulaylkaasuna uu sii sababo inuu holac ka dhasho, markaasna ay guryihii qabsato. Intaas way keenaan.
Waay, waxaan rabaa marka alaabta, matalan qalabka la isticmaalayo iyo fiilada korontada aysan islahayn, qofka waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo: waayahe, aniga sideen ku ogaanaya? Yaa u sheegaya waxaan inay isleeyihiin, inay kala xajmi weyn yihiin? Wax lagu kala garan kara ma jiraan?
Waa muhiim, waa su-aal muhiima. Waxaa loo baahan yahay marka hore qofku marka uu qalab soo gadanayo ama uu guriga koronto gashanayo, waxa ugu yar uu keensado haba noqdaan chargerka mobileka la gelinayo oo laga yaabo 3 volts inuu ka yaryahay ama ampere marka loo fiiriyana 1 ampere uu ka yaryahay. Waxaa ku qoran specific gooniya oo loo isticmaali karo, hadday tahay fiilada loo isticmaalayo, hadday tahay voltageka meesha imaanaya. Waa muhiim marka qofku hadduusan aqoonin, waxaa laazima inuu aqoon ay waxaan uu kusoo gato. Hadduusan aqoon kusoo gadanin ama uusan aqoon u lahayn ama uusan aqoon raadsanin, mar kasta waxaa imaanaya kala duwanaanshahaas oo ah inay kala bataan qalabka uu soo gatay oo uu soo gatay oo isticmaalayo oo uu korontada rabo inuu ku isticmaalo iyo korontada meesha u imaanaysa. Waxaa loo baahan yahay marka dadku badanaa inay su-aashaas weydiiyaan oo ay qofka ugu yaraan ay kasoo gadanayaan ay weydiiyaan: war meeqa watt weeye bahashaanu ama meeqa ampere waaye? Waxaa laga yaabaa inuu soo gato xarig dheereeyo ah oo dhirirkiisu 10 mitir yahay, kadibna uu barays derbiga ku dhegan uu ku xiriiriyo, markaas kadibna uu sii gashado shaygii uu u baahnaa oo uu ku isticmaalayay. Waxaa laga yaabaa xarigga dhanuba inuu qaadi karo 1 ampere wax ka yar, asaguna uu isticmaalayo shay ka weyn oo ilaa 5 ampere. That's why taas waxay keenaysaa fiiladii inay qaadi weyso. Waxaa laga yaabaa guriga korontadiisii oo dhan systemkeeda inay fiican yahay, xarigaas kaliya uu soo gatay inuu ka badan yahay isticmaalkiisa, uu ka yar yahay. Markuu geliyo switchkii, circuit breakerkii saacadda ku dheganaa iyo wireska guriga ku jiro o dhan iyagoo fiyow, xarigaas kaliya markii la geliyo shaygii 5ta ampere ahaa, Kulaylaa ka imaanaya asagoon dareemin qalabkii loogu talagalay oo gurigan sidii saxda ahayd xatay korontada loo geliyo. Marka uu geliyo ambiyeerkii badnaa, uu qulqulkii uu raaco, kadib fiiladii ay kululaato, ay isku dhegto, keligeedba ay holcdo, gurigii uu holciyo. Waxaa loo baahan yahaa marka qofku hadduusan asagoo aqoon, ma ahan qofku inuu wax kasta yaqaano. Qofku wuxuu tagaa dhakhtar, u tagaa, daawa loo qoraa, wuxuu soo gataa adeegyo kaluu soo gataa, dad yaqaano u tagaa. Waxaan leeyahay qof dadka alaabta soo gadanaya, inta aysan alaabta soo gadanin hala tashadaan dadka korontada yaqaana.
Waaya, dadkana la fadhiyana waan siin doonaa su-aal iyo aragti oo mawduucan la xiriira ah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ilaahay naguma keena, haddii ay dhacdo koronto in ay guri ku gubato, dhowr jeeraa maqalnaa, marka mas-uuliyadda shirkadaha korontada bixiya iyo macaamiisha xaggee ku kala eg yihiin oo xayndaabkooda intee waay ama xadkooda?
Sida caadiga ah oo la yaqaano, korontadu Soomaaliya kaliya, Xamar kaliya kuma jirto, Soomaaliya kaliyana kuma jirto, adduunka oo dhana loo isticmaalaa. Gubashaduna adduunka oo dhan way ka dhacdaa, ama accidentiga korontadu way ka dhacaan. Sida la ogyahay, shirkadaha korontada soo saara ama ka ganacsadaahu marka hore waxay kasoo dhaliyaan system power generation la yiraa oo meelahooda yaala, kadibna waxay kusoo qaadaan xarko transmission la yiraahdo, kadib ayaa ay distribution sameeyaan. Saasay gurigii korontadu ku timaadaa. Waxay u keenaan macaamilka geeskiisa ama dhinaciisa, saacaduu macaamilku keensadaa, saacaddaasaa loo geliyaa. Sida standardka caadigaahu, qofkan shirkadda korontadu waxay badanaa ku eg tahay saacadda ama mitirka ay korontadu xisaabinayso, meeshaasay ku eg tahay. Wixii ka dambeeya mas-uuliyadda qofka guriga iska lahaa aa qaada oo mas-uuliyadda iska leh. Sidaas wey hawsha.
Sidee lagu kala garanaa?
Waxaa ugu badan oo lagu kala garanayaa waxaa weeye, qofkan marka uu dalab koronto, uu codsi koronto uu la yimaado, shirkaddu waxay usoo dirtaa surveyor ama nin sahana oo soo sahmiya korontadu meeqay u jirtaa, meequuse u baahan yahay isagu. Intaasuu soo lagu soo daray, injineerkii lagu soo daray, intaasuu soo sahmiyaa. Injineerkaasu asagu guriga dhexdiisa ma fiirfiiriyo, kaliya wuxuu tagaa meesha ay korontadu ay bokiska ay korontadu ku diyaarka tahay oo guriga ugu diyaar tahay. Dadkana wuxuu weydiiyaa: maxaad isticmaalaysaan gurigan? Maxaa laga isticmaalaya? Ma airconditionaha laga isticmaalaya? Ma faranjiyeera laga isticmaalaya? Ma feerooyin iyo qasaaladaha laga isticmaalaya? Ma lights iyo waxbaa laga isticmaalaya? Ma heatersa laga isticmaalaya? Dadku markaasay u sheegaan baahidooda, baahidoodu ku saleeyaa markaas xariggii bannaanka ka imaan lahaa iyo mitirka loo gelinayo. Halkaa mitirka ayuu marka uu surveyorkii ama sahmiyihii uu ku egyahay gurigiisa dhexdiisa, isagoo ma fiirfiirinayo gudihiisa.
Su-aashaas inaysan si saxa uga jawaabin ayaa dhici karta, iyadoo qofku uu isleeyahay haddii shirkadda aad u sheegtid inta aad rabtid ee baahidaada, ama lacagta iyo saacadda iyo amay kugu badiyaan, dhibaato ma ka imaan kartaa halkaas?
Yes, ha, dhibaatada ugu badanaa ka imaata oon aniguba marar badan arkay. Waxaa laga yaabaa waxay kasoo bilaabataana dhibaatadaasu dhismaha guriga marka la dhisayay kasoo bilaabataa, oo lacagtuba halkaas uu ninkaasu iskaga soo yaraynayaaba. Waxaa laga yaabaa inta badanu injineero koronto guryaha badanaa magaalada Muqdisho markaan ka hadlayno kama tala bixiyaan, dhisayna kama sameeyaan. Laakiin waxa guriga korontadiisa iyo dhismaha dhan waxaa isla qaata nin fuundiya ama injineerba ha noqdo, ninkaasaa waxa dhan isla qaata. Ninkaasu marka wuxuu usoo bandhigaa loo dhisaha guriga, ninka loo dhisayo usoo bandhigaa dalabka laga rabo. Ninkaasuna markaas wuxuu dagaal kula jiraa waa dhinaca lacagta. Markaasuu yidhaahdaa: war nin ciddii soo degaysaa waxay rabta gasho doontee, aniga bal nalalkan horta ii ifi, gurigana koronto ii geli. Way dhacdaa markaasaa gurigii markii la dhammeeyo, saddex dabaq, afar dabaq markii la dhammeeyo, shirkad laga kireeyo ama dad laga kireeyo, dadkii ay soo degaan. Kadibna dadkii way kala duwan yihiinoo qolo kastaa wax gooni yahay isticmaalayaan. Qolaa laga yaabaa inay nalalkooda ku ekaato, qolana waxaa laga yaabaa shirkado waaweyn iyo inay heatero iyo faranjiyeere iyo airconditionne iyo keenaan, oo laga yaababa meeshiiba Loogu talagalay 10 ampere inuu maximum uu qaado, inay 100 ampere u baahdaan, gurigiina la geliyo 50 mukeyf. Mar allaala markii la geliyo, korontadii lasoo daayo, gurigii dhammaa installationkiisii oo dhan ama wireskii gudaha la geliyo o dhan hal mar ay qaacaan. Markaasaa dib haddana loogu laabtaa oo banaanka fiilo laga mariyay iyo mid xagga laga soo mariyay iyo mid dhulka la jeexay iyo wixii hore dhan inta laga guuray ay imaataa. Taas way keentaa inay ka timaado, laakiin badanaa dadka isticmaalaya korontada marna kama fakeraan marka oo la leeyahay ha laguu geliyo inay lacag yar keenaysa, inay lacag badan keenaysa. Saacadday ku xiran tahay ee kuma xira waxaan inay qariyaan halkaasay marka.
Su-aalo kale aan rabaa inaan ku weydiiyo, laakiin waxaan fursad siin doonaa dadka nala jooga ee aragti iyo su-aal qaba ee ku saabsan arrintan khatarta korontada iyo sida laysaga ilaalin karo ama looga badbaadi karo. Qofka ugu horeeya ee naga codsadaan siin doonaa haddii uu jiro qof. Okay.
Guri ani aan ka guurnay ayaa isbuuc kadib sidaan oo kale koronto inta ku gubatay, ku qaraxday ayuu gubtay. Wuu saameeyey kulli. Horta qof bini aadana kuma isa dhiman, laakiin hanti ayaa meesha ku burtay. Waxaa ugu saameyn badnaa yar markaas kusoo aroosay xaafadii oo isbuuc miyaa todoba iyaga ku jira, intay haddana xaafadii yaa ka hawagedista is yidhaahdeen oo islaantii xaafadda ka tagtay, odaygii oo shaqo jiray. Isla markii guriga ka tageen, guriga wuu gubtay. Waxaa halkaas ku basbeelay reerkii markaas la dhisay, alaabtii quruxda badan soo dhigteen, waxyaaba badanaa ka gubtay. Su-aasha u socda marka waxay tahay, shirkadaha sidaasoo kaleeto korontadaas oo yani damage-ka geysta, yani ma jiraan waxyaaba ay ku ceemiyaan dadkaas, haddii ahaan lahayd hanti meesha ka gubto, haddii aan ahaan lahayd naf meeshaas ku baxdo? Marka su-aashaas kolley injineerka Abdin Cabdullahi Daahir.
Cabdulaahi, su-aashiisa haddii si kale aan usii qurxino, shirkadda mas-uuliyad intee la egaa arrintaas ay ku yeelanaysaa?
Shirkaduhu waxaan malaynayaa waa ay kala leeyihiin. Qoloba system bay u qaadaa, qoloba shuruucay u sameeyeen. Waxaa laga yaabaa marka hore oo korontada loo gelinayaba qofkan in form laga buuxiyey, foomkaasna ay ku caddeed qofka macaamilka oo customerka iyo shirkadda korontada waxa u dhaxeeya, hadhowna hadday khasaara timaado mas-uuliyadda say u kala qaadanayaan. Kuma sii dheeraanayo oo shirkadaha dee anugu si weyn oo hoose arrimahaas waa arrimahan dhinaca korontada iyo farsamada aan ku tacalluqina, waa dhinac managerialka iyo systemka kaa ku tacalluqa. Marka waxaan isleeyahay way jiraan shuruucu, garashana way jirtaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay ma la ogaa karaa horta wixii meeshaan sababtii? Haddii la ogaado kadibay ama magdhow yeelanayaan dadku, ama ay tabarucaad wax loo siinaan, ama ay waxweynayaan. Laakiin marka hore ma la cadday karaa sababtii ay meeshaas ay ka dhacday?
Haye.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Cusmaan Faroole, kana mid ah dhalinyarada Muqdisho. Injineer Cabdiweli, waan kaaga mahad celinaa jaaniska quruxda badan ee galabta noo soo imaatay, su-aalo badanna lagu weydiinayo. Aniga laba su-aalaa qabaa. Su-aasha koowaad, waxaa tiri markii uu Aweys R ku weydiinayay, yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo haddii lacalla koronto ay gubato? Tusaale waxaa usoo qaadatay adduunka. Adduunka iyo Soomaaliya maanta marka laga hadlo farqi weyn a udhexeeyo. Inta badan dunida korontada aadaa looga taxadaraa, laakiin Soomaaliya maanta marka laga hadlo korontada aad loogama taxadaro. Waxaa waaya guryaha qaar markaa aragto korontada meelay ka fiiqan tahay, shaqaalihii meesha, shaqaalihii yacni korontooyinka markii loo wacane kaama qabanayaan telefoonka, qaarkood ay kaa soo daahayaan. Waxay sababay marka gurihii inay koronto ku gubato. Marka su-aashaa ku weydiinayo waxay tahay, markaad aragto meelaha qaar mise baqaarada qaar mise yacni carwooyinka qaar korontaa gubanayso, marka maxaa ka jira? Yani ma jirtaa farqi, ma jiraa wada shaqeyn udhexeyso qolooyinka dhismaha ah iyo qolooyinka korontada? Wada shaqeyn maa ka dhexeyso? Lacalla inta badan waxaa dhacdo markii meel koronto ka gubato, qolooyinkan dhismaha yani jaanisa ugu jirto oo inay meeshii dhismo cusub, yani inay dhismo cusub iyo yani qolo yani dhismo cusub inay meeshii keenaan, and then wada shaqeyn maa ka dhexeyso? Su-aasheedii taas waayo.
Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, xaafadaha qaar markaa aragto, inta badan korontada waxaa aragnaa yani baalooyinka qaar way liitaan. Hadda xaafadeen oo kale camal koront yani baalasha qaar markaa aragto way liitaan oo qaarkood waxaa waa tiirar waaye, way soo dhacaan. Soo marka xaafadaha qaar way ku dhacayaan, saameynay geysanay mar xitaa hadda saameynay geysatay. Shaqaalahana inta badan yani mas-uuliyad iskama saarayaan oo markii la waco waxaa waa telefoonka ma kaa qabanayaanba qaarkood. Soo marka maxay mas-uuliyad isaga saari laayihiin yani maamulka iyo shaqaalaha BECO inay dadka absolutely shirkadaha inta badan korontada ka shaqeeyo maxay mas-uuliyad isaga saari laayihiin inay dadka masaakiinta ah oo qaarkood hooyooyin yani maalintii ilmo gurigooda ugu tago ay jiraan, maxay mas-uuliyad isaga saari laayihiin inay korontada ka dayactiraan? Waa mahadsantiin.
Aad waa mahadsantahay, Axmed. Su-aashiisa koowaadna haddii aan sharaxo, mar horena waa sheegtay oo shirkadaha maxaa la yidhahdaa dhismaha sameeya badanaa uma baahanayaan injineer oo dhinaca korontada ah, laakiin injineerada korontada ayaga laftirkoodii ma isku dayaan oo ma ku dhiiradaan inay la taliyaan, inay maxaa la yidhaahdaa shaqadoodii inay ku farageliyaan? Ma dhacdaa si waxaan ay u qurux badnaadaan oo ay dhahaan meeshaan waxaa loo baahan yahay howl noocaasa in laga qabto?
Badanaa way dhacdaa oo annagaba ama anigaba ahaan haddaan kasoo qaado, talo badanaan siiyaa dadka guryaha dhista ama guryaha dhisanaya ama raba inay dhistaan ama injineerada ku howlan dhismaha. Intaba talo waa la siiyaa oo talo la-aanu ma dhacdo. Talada laakiin waxaa ka moogta wuxuu yidhi 14-kii boqolkan aqaan ka akhrisamayaa ka adagaa le. Waxa dhan haddii loo mari lahaa systemkii loogu talagalay, waxaan isleeyahay anugu inay wax gubtaan ma dhici lahayn, inay bahalka la yidhaahdo ay waxalaabaan ma dhici lahayn, inay xataa dadu, sababtoo ah korontada standard ay leedahay, standardkeeda marka la waafajiyo wax cilada haba yaraatee kama soo noqon karaan.
Su-aashiisa labaad intaan la aadin, Shirkadaha dhismaha sameeya, maadaama aad waxna u sheegteen khatartan ay jirto, laakiin marka aad qiimaysaan wacyiga ma ku muuqdaan sanadaha soo socda waxaan in laga gudbi doono oo sida saxda la fahmi doono?
Midda labaad. Absolutely, waa loo socdaa, waa loo socdaa, waa shaqo loo socda, waa bilow fiicana la joogaa. Qofku xataa waxaa laga hadda badan, sidaan hore usoo sheegayba, inuu iska hubiyo waxaan oo uu yidhaahdo: "War waxaan iyo aad keentay mafeega ma balkii say wax yihiin, feeraan rabaa inaan isticmaalo." Qofku xataa uu sheego marka uu shayga soo gadanayo oo ama guriga uu dhisanayo, uu yidhahdo: "Nin gurigan waxaan rabaa laba air condition inaan hadhow gashado, jikadan waxaan rabaa inaan jiko korontaa ka dhigto, feere inaan qolalkoo dhan ku isticmaalo. Marka niyow fiilooyinka ii waaweyney oo fiilooyin fiican ii geli." Inta way socotaa hadda hawshaas in laga gudbi doono. Waxaa aan rajaynaynaaba inay standard loo gudbi doono, la dhihi doono marka dambe inay shirkado adeega korontada ka shaqeeya oo barayfadahon shirkadaha korontada la xiriirin ay samaysmaan, kadibna ay qaataan license, ay qaataan certificate ay gurigan installationkiisa ay ka diyaariyaan, hadhowna la raaco, ayaguna ay responsibilityga qayb ka qaataan hadhow. Sababtoo ah hadda waxa laysku tuurayaa waxa weeye yaa responsibilitygii leh? Ma ninkii korontada geliyey oo 2 sano ka hor inta gurigan dhisay geliyoo iska tegayaa leh qaladka? Ma ciddii korontada keentay oo soo gelisayaa qaladka iska leh? Ma ninkii alaabta soo gatayaa iska leh? Ma ninkii alaabta keenay? Waa wax isku tuurtuur, weli hadeer ma cadda. Hadday caddaa laheyd, shuruucda dalkuna ay xadidi laheyd, waxaan is leeyahay waa laga, inkastoo aan loo tiiri karin hadda gubashada jirtaahu. Ogaada, korontadu waxay ka tahay qayb ay ka tahay waxa guryaha gubaya, oo waxaa laga yaabaa wax ka badan inay gubayaan. Dabaa yaalla guriga, sida korontadu wax u gubaa soo maa? Gaasaa yaalla, sida korontadu iyo ka badan u gubaa. Waxaasoo dhan marka horey hadalkayga ugu jirtay, lama xaqiiji karo wixii koosgareeyey sheekadan. Laakiin waxaan rabnaa annagu, maadaama aan korontadii aqoon u leenahay, inaan kala talino dadka, aan nidhaahno wax iswaafaqsan cable iyo bahalka la yidhaahdo bareeso Iyo shayga aad isticmaalaysaan mar kasta ha iswaafaqsanaadaan oo wax iswaafaqsan ha noqdaan.
Wixii talo ah gabagabadaan ka dhigan doonaa, laakiin fursad haddii ay jiraan cid su-aal qabta, haddii ay jirto waa siinaynaa. Mar kale ma ku laabanaya su-aashiisa labaad oo ahayd meelaha qaar waxaad moodaa in shirkaduhu ay dayac uu ka jiro oo baalayaasha la isticmaalay iyo shirkadaha maxay ugu dhiiran waayeen inta aad og tahay inay
Shaqadaas way socotaa. Waa dareemi karaa nin kastoo Muqdisho ku noolaa 7 sano ka hor, nin kastoo Muqdisho joogay waa garan karaa Muqdisho say ahayd iyo hadda say tahay. Waa horumarka ka socda oo shirkaduhu ay wadaan waa la arki karaa. Aaday usoo yaraanaysaa inay wax baallo guri ku tiirsan iyo baallo kale oo iska qalloocan iyo waa meelo yaryaroo gadaale oo dambe way ku hareen, laakiin inta badan waa la nadaamiyey, nidaamkeeduna waa socdaa aan dhihi karnaa.
Waay, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa tala ah adiga, maadaama aad injineer dhinacii korontada tahay, tala ah oo aad siin lahayd bulshada caadiga ah ee xaafadaha degan, shirkadaha korontada bixiya, dowladda laftirkeeda, maxaa tala ah?
Shan qolo ay ka dhexayso shaqadaasu, qolo walba waxaan dhihi karnaa mas-uuliyaddeedii inta badan way dayaceen. Cidda alaabta soo gada oo qalabka korontada keenta Soomaaliya mas-uuliyaddoodii way dayaceen. Dhinaca badqabkana kama fiirine, dhinaca lacagtay ka fiiriyeen inta badan. Cid wax dalab gooniya qof dirsada ma ahane, inta kale waxaan dhihi karnaa waxaan munaasab ku ahaynay ay keenaan. Labo, qolada labaad oo samay lahayd quality controlka samay lahayd ama ruleskii korontada samay lahayd, iyaduna ma muuqato, oo waxaa laga yaabaa waxa ugu liita haddaad soo gadato ee adduunyada layska firdhiyey, qashinqubka lagu daray, haddaad inta soo qaado soo baxayso markabka ka soo dejiso, waa lagu canshuurayaa, waana soo gudbinaysaa, suuqaagana waa ka gadanaysaa. Qolada saddexaadu, qoladii korontada ka ganacsanaysay oo shirkado ahaa, iyaguna waxyaabo badan ay ka gudbeen sababo jira awgood, factors jira awgood oo ku qasbaya waxa socda inay iyaguna ay wax ka socdaan, oo iyaguna way hubi waayeen gurigan qaabka korontada loo geliyey iyo waxa loo isticmaalayaa inay isku dheelitiraan. Kaliya waxay, sidaan soo sheegnay, waxay ka istaageen albaabka oo yidhahdeen: "Annagu albaabkaasaan ka taaganahay, albaabkaas wixii ka dambeeya, wixii kaaga yimaada adaa iska leh." Qolada u dambaysa oo guryaha dhisata ama guryaha iska leh, iyaguna kama fakerinin hadday iyagu guryaha degan yihiin iyo hadday kira tahaba, badqabkoodii kama ay fakerin. Saan sheegnay, korontada meesha ugu yar riskigeeda ayaa la gey karaa, laakiin waxay u baahan tahay in laga soo shaqeeyo oo marka koowaad qalab quality leh oo loogu talagalay gurigan in la geliyo. Labo, in la iswaafajiyo isticmaalka guriga laga isticmaalayo iyo wires-ka iyo qalabka ku jira in la islahaysiiyo. Labadaas haddii laga taxadari lahaa oo afarta qoloba ay ka taxadari lahaayeen, an waxaan is leeyahay wax culaysa meeshaas kama imaadeen, korontaduna safe. Xataa haddii ay qof taabato, waxaan naqaanaa annagu hadda inay korontadu inta qof ku dhegto ama ay disho oo asagoo dhintay ka fuqdo, ama ay awooddiisay ku xiran tahay ay baalkii ka tuurto. Labaduba ma dhici lahayn haddii loo samay lahaa, haddii loo mari lahaa marinkeeda, oo waxaa dhici lahayd markay korontadu ku taabato inuu automatigaanu switchkaanu isdemiyo, kadib markay kaa fuqdana uu si caadiyo asagu uu usoo laabto, oo aysan asagoon ciduna daarin markay kaa fuqda adiga uu soo laabto. Intaas waa wax la samayn karo oo waa wax laga
Wax qarasha uu u baahan yahay ama waqti ama system dowladeed iyo shuruuc miya?
At least wuxuu u baahan yahay cidda guriga leh inay iyadu ku tala gasho.
Wax dalka yaalana miya?
Hadda waa dalba kartaa. Qofkan guriga ayaa xadidi karaa dhibaatada ka imaanaysa. Waxaa laga yaabaa jiingad aan waxba ku aadanayn inuu fiiladii inta soo raaciyo Fiiladiion taya lahayn haddana wax ka weyn uu ku isticmaalo. Maxay u jirtaa marka inay gurigaanu uu wada koronto noqdo intay Ama ay xaganto ama inta kululaato, ilaa waxa loo isticmaalay shay ka weyna loo isticmaalay, intay kululaato ay ku dhegto gurigii, dadka dhanuna ay wada koronto noqdaan, dhulkuna uu koronto noqdo.
Ay xaganto waaye, inay xagmato. Waaya, guryaha qaarkood waxaa ku jirta fiilo duubir duumaa la yidhaahdaa oo aada u yar oo khafiif ah aa laga yaabaa inay ku jirto oo bareysna lagu xiriiriyo. Ciladaas dadka ma iskale mise qofka gelinaya iskale oo shaqaalaha ah oo maxaa la yidhahdaa?
Shaqaaluhu waa anu waxaan is leeyahay qofka loo gelinayaa iskale cilada, sababtoo ah anugu haddaan idhaahdo maqaayadan shaah ii keen, shaaha la ii keenayaa, biyo la ii keeni maayo, soo ma? Kubishiin ii keen haddaan idhaahdo, qaxwo la ii keeni maayo, kubishiina la ii keenaya, shaahna la ii keeni maayo. Baasta haddaan dalbado, bariis la ii keeni maayo, bariiska baasta bariisaa dalbatay leemala. Laakiin qofkaanu farsamo yaqaankaanu wuxuu ku xiran yahay cidda shaqada u dirsanaysa. Haddii ay aqoon u baahan tahay, asagaa laga rabaa qofka hawsha loo qabanayo inuu aqoon raadsado. Hadday u baahan tahay quality, asagaa laga rabaa inay quality ay uu asagu uu raadsado. Haddii wax kastoo u baahan yahay, asagaa laga rabaa. Hadduu asagu sahlado, intaasaa dhacaysa maalin kasta, holacaas iyo waxaasaa dhacaysa iyo waxaan loo baahnayn.
Waayahay, daawadayaal, dhegeystayaal, aad uu u mahadsan yahay. Barnaamijkeena gabagabadiisaanu joognaa. Waxaan u mahad celinayaa Injineer Cabdiweli Maxamed Cilmi oo ah injineer dhinaca dabka iyo korontada qaabilsan barnaamijka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii nagala qayb gashay ee madasha noogu timid. Anigoo ah Aways Xaaji Nuur Aways R ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Asxaabtii kale ee barnaamijka qabanqaabadiisa iyo abaabulkiisa iyo farsamada iyo kaamiramaanada iyo editinkana aadaan ugu mahad celinaya shaqada quruxda badan ee ay qabteen. Annagoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.